Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caddeeyey in si rasmiya loo daabici doono xog ka kooban 80,000 oo bog oo ku saabsan dilkii madaxweyne John F Kennedy oo muddo 60 sano ah aan lasoo bandhigin. Isagoo ka hadlayay xarunta Kennedy Center ayaa waxa uu sheegay in macluumaadkani la sii dayn doono iyadoo aanay jirin sabab loo sii hayo. Waxaana uu sheegay in xogo badan ay ku duugan yihiin dilka Kennedy oo 22-kii bishii Nofembar ee sanadkii 1963-kii ka dhacay magaalada Dallas ee gobolka Texas. Trump muddaxileedkiisii hore 2017 2020 ayuu ballan qaaday in macluumaadkaasi lasoo bandhigayo. Hase ahaatee, hay-adaha sirdoonka ee FBI-da iyo CIA da ayaa dalbaday in xogta dib u eegis lagu sameeyo. Maamulkii madaxweyne Joe Biden qudhoodu waxay sheegeen inay soo bandhigayaan, hase ahaatee waxay sii daayeen kumanaan fayl oo keliya. Rayi uruurin Maraykanka laga sameeyey sanadkii 2003-dii ayaa dadka intooda badan waxay shaki ay geliyeen dilka madaxweyne John F Kennedy. 15 maalmood gudahood ayaa hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka la sheegay inay ku soo bandhigi doonaan in ka badan 80,000 oo bog oo la xidhiidha dilkii madaxweyne Kennedy, waxaanay noqon doontaa sheekada ugu xiisaha badan adduunyada toddobaadyada soo socda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.